Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah khasaarihii ugu dambeeyey ay geysteen weeraro kala duwan oo ay kooxda Xisbullah iyo Xamaasba ku qaadeen dhinaca Israa'il oo ay dagaal hubaysan kula jiraan. Turkigana waxay ku dhawaaqeen inay jiraan xiriirka ay la lahaayeen dhinaca Israa'il. Faahfaahin kala duwan ayaanu idinkaga haynaa. Waxaanu kale oo eegi doonaa dhammaan khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidanka Israa'il ee weerarka maanta dhacay iyo wasiirka difaaca ee xukunka Netanyahu oo ku dhawaaqay inaysan dagaalka joojinin xilli Netanyahu uu dalbanayo in xabad joojin uu hadda galo. Maxkamadda sare ee Israa'iilna waxay diiday codsi ka yimi Netanyahu oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda lahu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay mar kale soo dhawaada. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dhammaan xiriirka ay u jiraan Israa'il, waxayna sheegeen in sabab la xiriirta ay tahay dagaalka Gaza iyo Tel Aviv oo amniga qaranka ee Turkiga ku xadgudubtay. Sida laga soo xigtay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saxeexay go'aan kama dambaysa oo Turkigu ay xiriirka ugu jirayaan dhinaca iyo Israa'il, waxaana la aaminsan yahay in Turkiga iyo Israa'il ay ka dhexeeyaan wax badan oo aan kor loo sheegin, laakiin dhinaca Turkigu ay inta badan sheegaan warar la xiriira in ay sheegayaan inay u hilinayaan dhinaca Falastiin, laakiin taas ay wax badan aysan xaqiiqo ahayn ayaa la sheegaya, sabab la xiriirta in Turkigu ay sii wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay dhammaan dadaalkooda ay la leeyihiin dhinaca ganacsiga iyo milatarigaba dhanka Israa'il oo si ba'an labada dhinac isku hayaan. Habeene ka hor ayay ahayd mid ka mid a dekedaha magaalada Istanbul, gaar ahaan xaafadda Beylikdüzü, in lagu arkay markab hub culus sida oo ay Israa'il leedahay, kaasoo kusii jeeday dhinaca iyo Israa'il. Ha yeeshee dadka rayidka ah ay ka godoodeen oo ay ka bannaan baxeen ilaa iyo markabka dushiisa ay calanka Falastiin ka taageen. Ha yeeshee dadkaasi ay la dagaalantay dhinaca xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan oo yoolka ugu weyn ay ka lahayd ay tahay si ay uga hortagto dhinaca iskudayga shacabka ee loogu helinayo dhinaca Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa inta badan la aaminsan yahay inuu ka ganacsado dareenka bulshada muslimiinta ee ku kala sugan daafaha dunida, isagoo isku sawiraya inuu u helinayo dhinaca Gaza. Faahfaahin kala duwan oo qodobkan la xiriirta tabinteenna berrito ayaanu eegi doonaa. 7 askari oo Israa'iiliin ayaa ku dhintay guri ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaana goob ay ku sugnaayeen. Dhinaca Israa'il waxay sheegtay in gurigu ku dumay askartan, laakiin Xisbullah ayaa sheegatay oo mas-uuliyadda weerarkan, sida ay warar kala duwan oo soo baxaya sheegayaan. Israa'il waxay sheegtay in guriga oo duug ahaa uu ku dumay askartan toddobada oo sidaas ay ku geeriyoodeen kuna neef qabatoomineen. Ma jirto faahfaahin dheeraada oo arrintan ka soo baxday xilli ay Israa'il ciidankeeda ku sugan koonfurta dalka Lubnaan ee isku dayeen inay gudaha u tallaabaan ay la kulmayaan dhimasho iyo dhaawac aan xad lahayn. Markii ugu horreysay dhinaca Xisbullah ayaa awooday inay weeraro diyaarado iswada ah loona adeegsaday ay ku qaadaan ubucda amniga Israa'il laga waardiyayo, gaar ahaana halka laga go'aamiyo weerarada inta badan lagu qaado dhulal kala duwan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya, Yemen, Lubnaan iyo weliba Falastiin. Waxaana maanta Xisbullah ay awoodeen inay weerarkooda ku qaadaan xarumaha wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka guud oo ku yaala magaalada Tel Aviv ee xarunta u ah maamulka Israa'il. Goobjoogayaal ayaa u sheegay saxaafadda gudaha in weerar ku dhacay lana beegsaday goobahan oo muhiim u ah dhinaca Tel Aviv, laakiin ma aysan bixin Israa'il faahfaahin dheeraada oo weerarkan la xiriirta. Xisbullah tan waxay uga dhigan tahay guul militari oo ay maanta gaareen inay bartilmaameedsadaan wasaaradda difaaca iyo taliska guud ee ciidanka Israa'il laga maamulay. Waxay iyaga u tahay sooro wanaagsan sabab la xiriirta inay gaareen ubuucda ugu dambaysa ee amniga Israa'il iyo weerarada ay qaadaba laga jaangooyo. Horey waxa ay Xisbullah u weerartay xarunta hay-adda nabad sugidda Israa'il ee Mossad iyo weliba tan amniga gudaha qaabilsan ee Shin Bet, labadaas oo ay khasaare kala duwan u geysatay. Dhinaca kalena 3 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay weerar ka dhacay jaliisha sare, gaar ahaana dhulka waqooyi ee Israa'il haysato ee koonfurtana ka ah dalka Lubnaan, markii ay ku dhaceen gantaalaha Xisbullah oo si xooggan ugula dagaalamaysa Israa'il. Jiddaas ayaa la xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca askartan, inkastoo Israa'il ay qiratay 3 askari oo ka dhaawacantay dhinaca Xisbullah. Waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca dhinaca askarta Israa'il uu tarab tarab yahay oo aysan tirakoob rasmi ahayn, laakiin weerarkan ay si xooggan ugu guulaysteen. War ka soo baxay taliska ciidanka Israa'il ayaa lagu eedeeyay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa cusub ee difaaca inay qarinayaan khasaaraha tirabeelka.
ee furimaha dagaalka ay ka soo qaadanayaan ciidanka Israa'iil. Taliska ciidanka warkan ay soo saareen waxa ay sheegeen in Netanyahu iyo wasiirkiisa difaacu yoolka ugu weyn ee arrintan ay u qaadanayaan ay tahay inay qariyaan khasaaraha ciidankooda soo gaaraya, laakiin loona ilaaliyo moralka ciidanka Israa'iil ee jiidaha jooga. Balse taliska ciidanku waxay sheegeen inay tahay gaf laga gelayo askarta Israa'iil ee sida xun ugu dhiig baxaya furimaha dagaal ee kaga furan Gaza iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan. Warkan qoraalka ee ka soo baxay taliska ciidanka waxaa lagu sheegay inaan la sii wadi karin qarinta iyo khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil, oo talisku ay sheegeen inay halyeeye yihiin, halka Netanyahu iyo wasiirkiisa difaacuna ay ka dhigayaan in wax khasaaraha soo gaaro oo ay mamnuuceen in dhammaan la ogaado xogaha ciidanka militariga ee Israa'iil ka soo gaaraya weerarada uga imaanaya Xisbullah, Xamaas iyo weliba kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee dagaalka hubaysan kula jira dhinaca Israa'iil. Wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo iyo taliska ciidanka Israa'iil ayaa kuwa muujinaya khasaaraha baaxadda leh ee ciidanka Israa'iil ee doonaya ama ku xadgudbaya dhulka Falastiin iyo koonfurta Lubnaanba yoolkooda ugu ballaaran hadda ay la kulmayaan khasaare gudahooda ay isku eedeynayaan, qolaba qolada kale ay ku tuurayso. Xisbullahna weerar kale waxa ay ku qaadeen taliska ciidanka cirka ee Israa'iil halka la yidhaahdona ku yaala Tel Nof, koonfurta bari ee dalkaasi Lubnaan. Horey saldhiggan Iiraan ayaa u weerartay bilowgii bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana muuqataa in dhinaca Xisbullah weeraradooda ay u qaybinayaan jihooyin kala duwan oo aysan ka nasanaynin inay naafeeyaan ciidanka Israa'iil iyo xukunka Netanyahu oo ay markasta u diyaar yihiin inay weeraradooda fuliyaan. Waxaana muuqata in maalmihii lasoo dhaafay dhinaca Xisbullah ay awoodeen inay goobo kala duwan garaacaan, tan oo muujinaysa in gebi ahaanba ciidanka Israa'iil jabkooda uu sii siyaadayo, dhammaan howlgallada ay qaadaan dhinaca Xisbullahna ay meelmar noqonayaan lana gaaraya bartilmaameedkii weerar. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Netanyahu, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa sheegay inaysan dagaalka joojinin xilli ay soo baxayso in ra'iisul wasaarihiisu Benjamin Netanyahu uu dalbanayo xabad joojin uu ka tuugayo dhinacyada Falastiin iyo weliba Xisbullahida reer Lubnaan ee ay Iiraan taageerto. Israel Katz waxa uu sheegay inaysan dagaalka joojinin oo yoolka ay u galeen ay ka dhabaynayaan. Ninkan wasiirka difaaca ah ee aan weligii xerada militari tegin ayaa warkiisa uu kusoo beegmaya xilli ay warbaahinta caalamku tabinaysay Netanyahu uu si xooggan hadda u tuugayo inuu nabad helo oo xabad joojin la qaato dhinacyada kala duwan ee halganka hubaysan kula jira. Laakiin midda xaqiiqada waxay tahay in askarta Israa'iil ay si xooggan u dhigbaxayaan, taliskuna uu sheegayo in dhinaca Netanyahu ku fashilmay agaasinka dagaalkan. Dhinaca iyo Gaza haddii aynu eegnana, garabka hubaysan ee kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee Qassam ayaa maanta burburiya saldhig ay ciidanka Israa'iil ku lahaayeen halka la yidhaah Netzarim, oo ah goob inta badan laga agaasimo weerarada iyo xasuuqa ay Israa'iil ka geysato magaalada Gaza ee dhinac kasta ka goodoonsan 14kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhaawac iyo dhimasho ayaa lasoo wariyey soo gaaray ciidanka Israa'iil, laakiin dhinaca Netanyahu weli ma aysan qiran, inkastoo Israa'iil ay gebi ahaanba qarsato khasaaraha weerar ee ka soo gaara dagaalka ay kula jirto kooxda hubaysan ee Xamaas ee reer Falastiin oo dhinac kasta laga godoomiyey, laakiin ku guulaysatay inay gebi ahaanba u diiday Israa'iil hoy iyo hayaatinba. Turkiga haddii aynu ku laabanana, waxay ku dhawaaqeen inay soo celinayaan xiriirka ay la leeyihiin hogaamiyaha shacabkiisa gumaaday ee dalka Suuriya Bashaar al Asad. Waxaana la sheegay in lagu rajo weeyahay inay dhowaan kulmaan Erdogan iyo Bashaar al Asad, ayna ka wada hadlaan dhammaan waxyaabaha labada dhinac u dhexeeya. Ankara waxay haysataa qayb ka mid ah dhulka Suuriya oo ay ku jirto, taas oo ay Dimashq si xoogan uga caraysan tahay. Waxaana madaxweynaha Suuriya u dhowaan sheegay in xadgudubka dalkiisa ay Turkiga u geysteen ay tahay mid ay si xoogan uga jawaabayso dhinaca Suuriya, ayna keliya ku wada hadli karaan labada dhinac in Turkigu ay banneeyeen gudaha dalka Suuriya ee ay haystaan. Ankara kama bixi karto dhulka Suuriya iyadoo aan heshiis ahayn sabab la xiriirta in kooxda PKK ee Kurdida ahi ay aaggaas si xoogan ugu hubaysan yihiin oo ay mar kasta la dagaalamayaan gebi ahaanba ciidanka Turkiga, ayna doonayaan inay noqdaan qowmiyad ka madax bannaan dhammaan dhulalka kala duwan ee ay ku firiqsan yihiin. Labada dhinac waa Erdogan iyo Bashaar al Asad waxay ku wada sugnaayeen dhowaan shirka Islaamka ee magaalada Riyaad ka dhacay ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay martigelisay. Labada midkoodna kuma dhiiran inuu kan kale la hadlo. Sidaas oo kalena Erdogan ayaa ka baxay shirka intii ay socotay khudbaddii uu jeedinayay Bashaar al Asadka shacabkiisa xasuuqay ee Suuriya.
Waxaana muuqataa in hadalka hadda ka yimid Erdogan iyo xukuumaddiisa Ankara ay ka dhigan tahay inay doonaysa inay hadda hoos isaga dhigto dhammaan culayska ka haysta dhinaca Suuriya ee jamhadda hubaysan ee PKK oo dhowaan weerartay wadnaha dhinaca Turkiga oo ah warshada soo saarta agabyada military ee dhinaca hawada. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee Israel ayaa diiday codsi uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ahaa inay dib ugu dhigaan marag furka ku saabsan kiisaska musuq maasuq ee lagu maxkamadeynayo iyo xatooyada xoolaha dadweyne ee Benjamin Netanyahu uu qoorta kula jiro. Maxkamadda ayaa sheegtay in makhraatiyaasha la dhagaysan doono lana heli doono caddaymo dhammaystiran si dhammaan garmaqalka loo maqlo, xukunkana la gaari doono. Haddii lagu helana Netanyahu waxa uu mutaysan doonaa sanado dheer oo xukun maxkamadeeda, taasoo muujinaysa Netanyahu dhinac u fiyoobi inaysan jirin, gaar ahaana dhinaca gudaha oo dab culus uu kaga shidan yahay iyo furimaha dagaalka oo si xooggan ugu fashilmay, ciidankiisana uu meyd dhimasho iyo dhaawacba ka soo daadguraysanayo. Kanaalka 12aad ee gudaha Israel ka soo baxa ayaa sheegay in maxkamadda sare ay diiday dhammaan soo jeedin kasta oo Netanyahu iyo weliba sidoo kale garyaqaanadiisa ka timid oo ahayd in dib loo dhigo dhagaysiga garmaqalka kama dambaysta ee maxkamadda oo ah xatooyada xoolaha dadweyne ee loo haysto dhinaca Benjamin Netanyahu.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.